U fiirso. Calanka Falastiin ayna wataan, waa ujeedaan dabcan, wayna ku dhaanteena. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku kalifay Israa'iil heshiiskan dulinimada ay ku tilmaameen saxaafadeeda inay gasho? Kow, sidaasoo kale Xuuthiyiinta oo ku damaashaadaya bal ku dhaanteynaya markabkii ay qabsadeen korkiisa. Sidaasoo kale Israa'iil oo dalbatay heshayna dabaabado ka adag kuwii hadda ay haysatay iyo diyaaradaha ismiidaamiya, yacni diyaaradaha droniska ismiidaamina wayna heshay sidaas oo kale. Iyo Fox News oo videoga ugu yaabka badnaa oo xaqiiqatan la dhihi karo ceeb, waa markii labaad horay dabcan video fake ah lagu qabtay, kan kii ka daran videogaas waa idin haya biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale hadalhayn badan oo ka dhalatay videogii shalay Xamaas ay soo bandhigtay, sidaasoo kalena aan janalkan idinkula wadaagnay, oo ahaa raggeeda rag Xamaas ka mid ah oo ayagoo keligooda ah nafsadooda u socda, miino gacanta ku wata, weliba miinadaasoo birqabato wadata, ku dhejinaya dabaabadihii Israa'iil oo weliba dabaabadaho aad ku adag. Videogii shalay marka qayb yaraan dabcan ka soo qaadan doonaa, idinka tusi doonaa maxaa dooda dhaliyey. Iyo sidaasoo kale dabcan isla videoga dhexdiisa waxaa lagu arkayaa kameramaanka Xamaas iyo laba ka mid a dagaalyahanadooda oo ag taagan askar Israa'iiliyiin ah oo mashquulsan oo waxba aanan ogeyn, kadibna hal mar sidaa rasaasta uga asqaynaya. Waxaan ku bilaabaynaa marka horta ugu horreyn Xuuthiyiinta oo markabka korkiisa fuula dhaantaynayana. Codkan iska xiraayaa. Waa markabkii ay qabsadeen, korkiisay saaran yihiin, waad arkaysaan waxay sameynaya, u fiirsada. Waa markabka korkiisa ugu waday, calanka Falastiin ayna wataan, waa ujeedaan dabcan, wayna ku dhaanteynayaan markabka korkiisa weeyaan. Waa markabkii ay xoog ku qabsadeen. Markabka ereyadiisa dabcan ciidamaha jooga, cid kusoo dhawaan karta malahan. Almuhim wadahadal ayaa u socda ayagii Jabaan hadirtan, waan arkaynaa meesha uu kusoo dhammaado. Waxaan ku xijinaynaa sabab maxaa ku kalifay Israa'iil in ay qaadato heshiiska lagu tilmaamay dulinimo, gaar ahaan saxaafadeeda ay ku tilmaameen. Maxaa sabab? Waxaa loo badinayaa, bal hadalkan hal mar dhegayso.
أولا إسرائيل كانت تعتقد أنها في موقف قوي، ولذلك في البداية وضعت 4 خطوط حمراء بشأن تبادل الرهائن.
Almuhim afar shardi ayay ku xirtay ugu horreyn Israa'iil, maxaa yeele waxay isu malaynaysay inay ayada ay meesha ku adag tahay. Waxay dabcan rajaynaysay meesha isbitaalkaasi hoostiisa ee Al-Shifa oo ayna ku ogee tunelka isbitaalka hoostiisa ku jira, oo isdhehaysa dabcan meeshaasaa lagu haaya maxaabiistaada. Waxay samaysaa waa maxay marka? Inay dagaalka wado ayadoo dabcan kusii siqaysa isbitaalka Al-Shifa, kusii siqaysa, kusii siqaysa. Ujeedadeeda maxay ahayd marka? Waad ugu tegi doontaan meeshan, sidaa darteeda inta aad sii socotaan duqeyntana aad wadaan, afartan shardi dabcan ku xira adinkaa ilaan awood sarreeye xoog badanna. Maxaa ka mid ahaa? In dhammaan maxaabiistoo dhan la soo daayo, xataa ay ku jiraan ciidamo. Bal dhegayso meeshaasi.
وكان أولها هو الإفراج عن جميع المحتجزين في القطاع رجالا ونساء وأطفالا، وعدم استثناء العسكريين من الأسرى في عملية التبادل.
Dhammaantooda, rag iyo dumarba iyo carruur, aan laga reebin.
والصفقة الأولى لابد أن
Marka inaanan laga reebin ciidamada, xataa ciidamada ay Xamaas haysato.
تتم بأعداد كبيرة لإثبات حسن نية حماس.
Iyo sidaasoo kale maxaabiista ugu horreeya ee Xamaas soo fasixi doonta inay ahaadaan maxaabiista ugu badan, si aan u aragnay dheheen Xamaas niyaddiin inay wanaagsan tahay.
الإسرائيليين يخشون من أنهم كلما يتقدموا سيجدوا جثة رهينة من الرهائن كما حدث في 3 مرات بالقرب من مستشفى الشفاء. ومن هنا أنا
Meeshan marka hal mar u fiirso, macnaha waxay dabcan inta badan isdhahayeen isbitaalka Al-Shifa ayaa marka lagu heystaa maxaabiistiina, sidaa darteeda sida ugu dhaqsiya badan ku gaara. Maxaa dhacay marka? Waxaad ogtihiin marka laba ka mid a maxaabiistii Israa'iiliyiin, gabar askareed ahayd iyo haweeney waayeel ah, waa tii meydkooda laga helay isbitaalka ereyadiisa, macnaa meel u dhow, taasoo keentay maxaabiistan u socnay meedadkooda aan ka helayno. Marka arrintan waa inaan aqbalnaa. Macnaha arrintaa waxay noqotay laf dhuunta u gashay Israa'iil, sida khabiirka uu sheegaayo, oo ku qasabtay Israa'iil inay aqbasho heshiiska. Maxaa yeelay hadba inta isiqdo waxay helaysa waa maxay? Meyd. Meeshay maxaabiistii oo noolnoola u tegi lahayd, markii koowaad waxay heshay haweeneyda waayeelka ahayd, meydkeeda heshay, waxayna ka heshay adi meel zaa'id aanan ugu dhaweyn laakiin u dhow isbitaalka Al-Shifa. Sidaasoo kale markii labaad waxay heshay gabadhan askareedda ah. Waa markaasi waxay tiri marka hadda gacmahan taaganay. Ogowna ninkan hadlaya wuxuu ka mid ahaa mukhaabaraadka Masar, marna wuxuu soo noqday safiirka Masar ee Israa'iil, khaasatan Tel Abiib ayuu fadhiyey. Waxaan hal mar ku xijinaynaa videogii run ahaantii aadkii aadka ceebta u noqday. Bal videogan hal mar fiirso, waxaad arkaysaa wax la yaab leh.
We just heard a gunshot, and they're yelling at people to get out of the area. You can see these soldiers, get down, get down, lay down flat.
U fiirso.
Lay Down.
Waan fasiri doonaa.
Totally flat. You can see things are very tense here. There were two
Ninkan muxuu saa u noqonayaa? Aad ujeedaa dhulka seexa ha uu ordaya, xabadaadna maqlaysaa, soo maahan? Waxaa la leeyahay ama uu warinayaa, ogow mujtamacaadkan reer galbeedka wax laga gado weeyaan inta badan waa videoyada noocan oo kale ah. Bal fiiri marka, wuxuu leeyahay waxaa la qabanayaa horta arka, nacam.
There were two gunshots, and now they have someone on the ground.
Neefta
Go back right now.
Ka lexa meeshan.
Very tense right now as these soldiers appear to be arresting a Palestinian man.
Waxaa arkaysaan
They have him in
Nin Falastiini xiraan ciidamada Israa'iil oo kasoo galay dhinacaas Gaza ayuu leeyahay, neefta ka baxaysa. Bal hal mar u fiirso ninkaasi marka, hal mar fiirsa marka, waa ayo?
Handcuffs right now.
Waa la xiraayo leeyahay, fiiri.
And you can see they blindfolded him.
Buumaha ugu jira buluuga, bahasha caday wato, si fiican haddaan soo dhaweeyo u fiirsa ninkan waxa uu noqon doono. Waa arkaysaan, soo maahan?
And they are
Jilitaanka
taking him away. You can see here, They're leading him away.
way wadaan ayuu leeyahay.
They've blindfolded this man.
Way wadeen oo macnaha indhahay ka xireen.
It appears they have captured yet another militant who entered from the Gaza Strip.
Mid kale xireen.
So just how unpredictable all of this is.
Gaza uu ka soo galo leeyahay.
They don't know where people are hiding.
Ma garanaya meesha ay dadka ku dhumanayaan.
And they could still be in the tree lines near to the Gaza border.
Kuwa kalaa ku jiri kara dhinaca geedaha iyo ninkii waa kaasaa, u fiirsada ninkii hadda.
Here near to the Gaza border.
Waa la istaajin doonaa. Waa isla ninkii haddeertan surwaalkii uu gashanayaa, hoos dhulka waxaa yaalla, fiiriya baashii oo ugu xirneed, maxaan ku dhahay, indhaha. Ka warrama videogii marka, waa kanaa sawiradii ama screenshotadii laga qaaday. Markan waa ninkii Xamaas ka mid ahaa, Falastiiniga ahaa ee ay qabteen ciidamada Israa'iil. Waad arkaysaan labiskiisa. Markana waa maxay? Waa asagoo surwaalkii gashanaya. Macnaha nin ciidankooda ka mid ah ay waxay ka dhigayaan waa maxay? Askari ay qabteen. Waa cajiib. Yaa jilaaya? Waa Fox News. Yaa loo sheegayaa? Waa mujtamaca caalamka, gaar ahaan reer galbeedka mujtamacooda ayaa loo sheegaya. Markana wuu xiran yahay, waa nin la qabtay oo maxbuus ah. Markana waaba nin hadda surwaalkii gashanaya. Marka dadku waxay leeyihiin, okay, hadday sidaa tahay maxaad u fasaxaysaan? Ilaan nin cadowgii inaad qabateen asagii. Marka oo arrinta sii adkaynaya, bal hal mar dhegeysta.
I spoke with the senior commander just after that who confirmed this was indeed a Palestinian militant who
Taliya salaan la hadlow leeyahay, kaasoo ii xaqiijiyey ninkan inuu yahay xagjir Falastiini ah. Bal dhegeyso.
Crossed from Gaza or who was here since the massacre on Saturday.
Oo Gaza ka soo galay. Weliba ninkan hadda la qabtay wuxuu joogay halkan oo meelahan ku dhumanayay 7dii Oktoobar ilaa haddeertan dhumanaya macnaha.
They'll certainly investigate what happened and question that man that they found in the woods, but a very tense situation.
Way baarayaan. Almuhim, ninkan waa baaridaa lagu sameynayaa maadaama xaaladda ay sidaa tahay oo ilaa ay 7dii Oktoobar meelahan uu ku dhumanaya. Waa ninke ninkaas hadda arkayseen, marna isagoo dabcan la xirxiraayo, marna isagoo labisanayaba dharkiisa gashanaya. Sawirkiisa haddaan si fiican aan ugu soo celiyo hal mar, bal u fiirsa, Ilahay ku dharshe, waa kana. Markana waa ay hayaan, markana u fiirsada haddaan saa usoo dhaweeyo. Macnaha koobabidan waxay tusaysaa bahashii caddeed ee indhaha ugu xirneed weeyaan, surwaalkuna gashanaya. Markana waa ka way ka saareen. Almuhim, halkaasaan oga tagaynaa videogaasi. Waxaan ku xijinaya marka videogan madaxweynaha Masar Cabdilfatax Asiisi oo sheegaya inaynan ayaga xirin xuduudda Rafax. Maxaa yaase xiray? Bal dhegeyso.
لازم تعرفوا ان معبر رفح لم يغلق ابدا.
Waa inaad ogaataan macbar Rafxa Ma la xirin marna.
لم يغلق ابدا.
Marna lama xirin.
وده لان خلال الفترة اللي فاتت أنا بكررها تاني،
Muddadii aan soo dhaafnay waan ku celinaya mar kale،
في ناس كتير يعني سمعت كلام من هنا وكلام من هناك،
dad badan waxaa jira oo hadal halkaa ka maqashay, halkaana ka maqashay.
وانتوا عارفين كويس قوي ان إحنا صادقين معاكم يعني،
Si fiican waxaad ogtihiin annaga inaan run idin sheegayno.
وان شاء الله لا نكذب ابدا.
Ilaahay idinkiisana been ma sheegi doono.
المعبر لم يغلق ابدا، ولكن تم قصف المعبر 4 مرات.
Marna lama xirin xuduuddaasi. Marinka Rafax afar mar ayaa la duqeeyaa, duqeeyey min jaanibi
جانب الفلسطيني.
Dhinaca Falastiin. Ilaan marka albaabka sidaa uu yahay, dhinacna waa dhinaca Masar, dhinacna waa dhinaca Falastiin, sooma? Marka dhinaca Falastiin ayaa afar mar laga duqeeyey, Israa'iila ka duqeysa ula jeedaa.
أقول مرة ثانية، لم يغلق المعبر، معبر رفح ابدا، ولكنه تم قصفه من جانب القوات الإسرائيلية 4 مرات على الجانب الفلسطيني.
Markalaan dhahaya weli lama xirin macbar Rafax lama xirin marna, laakiin waa la duqeeyey. Israa'iila duqeysay afar mar Dhinaca Falastiin ayna ka duqeysay. Macnaa ma fahmaysaa? Waxaa lagu haystay meeshan fura, meeshan fura, meeshan fura. Ogow, waxaa jira dacaayad marka oo dhinaca reer galbeedka telefishinadooda aan ka aragno oo ay leeyihiin Masar waxay ka xiratay macbar Rafax, Israa'iil dhinacan ay ka duqeynaysaa, dhinacaana sidaas qoladaasaa ka xiratay, dhinacaas qoladaasaa ka xiratay. Waxaa la ogyahay xaqiiq ah dabcan, ha xirata Masar ama yaynan xiran, laakiin Meeshii gawaarida ay mari lahaayeen jidkii in la duqeeyey. Duqeyn un ma ahane, habeen imaanin diyaaradaha sidaa dabcan ay u socdeen. Arrintaa ma ahan cudurdaara asaga u samaynaya, laakiin waa xaqiiqa jirta oo ah inay Israa'iil sidaa u duqeynaysay. Ayaga naftirkooda raalliya ku ahaayeen dabcan in xaaladda ay sidaa ahaato, maxaa yeelay haddii ay xogaa is adkayn lahaayeen waa ay suurtagali lahayd in markaa loo fasaxo iyo wixii lamidka ah. Waxaan ku xijinayaa videogan ama codkan.
Ministry announced there'd be no more convoys of ambulances out of Al Shifa after the Israeli military arrested the hospital's director.
Israa'iil ayaa maantadan, ma shalay dheh, maanta aad fiirsanaysaan, shalay dabcan ayaa waxay xireen mas'uulkii ama mudiirkii Al-Shifa oo aad ogeedeen dabcan in badan ay hadallada isdhaafsan jireen xagga telefonka. Waxay leeyihiin wuxuu la shaqaynayo Xamaas oo la shaqaynayay inta uu asaga meesha mudiirka ka ahaana tunelka hoostiisa ku yaalla meesha waxbuu ku ogaa iyo wixii lamidka ah.
While he's not been charged, the IDF has accused him of collaborating with Hamas.
Lama xukumin. Xamaas oo la shaqaynaya ay sidaasi ku eedeen. Almuhim, 200 oo markaasi bukaano ayaana isbitaalka ku jira, mudiirkiisana waa la watay. Waxaana sidaasoo kale wararka qaar ay sheegayaan dhakhaatiirta qaarkooda in si xun loola dhaqmay, qaarkooda la jir dilay, ninkana la watay. Weliba ma ahan inuu hadda qoraalka weliba saad ku arkaysaan way kaxaysteen oo waxay u kaxaysteen dhinaca Israa'iil ay u kaxaysteen. Marka ma jooga weeyaan Gaza, waa la watay oo ku daayay. Waan arki doonaa asagana ma wuxuu gali doonaa sanadaha soo socda dadka xabsiga ku jira oo asagana lagu gorgortami doono hala soo daayay iyo wixii lamidka ah. Kolley waan arkaynaa xaaladiis, Ilaahay subxana wa tacala ha u fududeeyo, waa kolley xaalad adag. Ayib, Israa'iil baabuurta ama gawaarida, khaasatan kuwa baabadaha ah, ay dalbatay oo u yimid.
أمريكية أخرى دخلت، قد نشاهد صورتها الآن أو بعد قليل.
Waa kana hadda arkaysaan.
هذه هي الجارديان.
هذه الناقلة اللي هي أرسلت لهم، ناقل جديد جارديان.
نعم.
هذه تقريبا هي تعود إلى المارينز، وهذه طورت وعدل عليها بعد معركة الفلوجة من أجل تأمين التصفيح والتدريب.
Guardian la dhahaa magaceeda. Xilligii Falluuja ayaa khibrad badan ay qaateen Maraykanka, ayay si fiican oo aan caadi ahayn ay u habeeyeen. Maxaa marka Israa'iil bahalkan loogu keenay ama ay u dalbatay? Yani markaba iyo nimirkii la dhahayay, gawaaridii dabaabadii iyo yani sidii adiga awoodda badnaa ayaa waxaa dhacday waa maxay? In bahalkan Yaasiinka la dhaho la arkay inuu burburinayo. Sidaa darteeda qayb kamidoo badan ayaa gadaal loo celiyey, kan ayaa hadda marka loo keenay, laleeyahay inuu xoogaa ka adag yahay kuwii hore.
وزنها 13.5 طن، أهم 4x4
بيكون فيها خمسة تقريبا، بيكون فيها خمسة أشخاص أو خمسة
تقريبا. يعني العدد لا يوجد عدد دقيق، يمكن 5 إلى 6 أشخاص، لأنها أصغر حجما من النمر.
5, 4 ilaa 6. Kaas kow iyo
نعم، هناك مسيرة أيضا، مسيرة انتحارية طلبتها
waa kana tii kalena
نعم، هذه تتميز
intixaari yani isqarxinaysa,
إسرائيل، يسموها
بأنها روح قطعية.
waa kana ayadana.
هذه هي.
نعم، هذه يعني
هذه ما فائدتها؟ يعني كما فهمت هي تستهدف الأشخاص مباشرة.
يا سيدي هذه الانتحارية هي تهاجم أهداف
Macnaha tanna waa drone ama diyaaradda iswada oo la hago, macnaha camera iyo sensaraa ku xiran. Adiga miinadii caadiga dhulka la dhigayay ee la controlaya oo kale weeyaan, laakiin oo duulaysa un. Marka waxay awood u leedahay in meel hebel loo diro. Xamaasa xataa dabcan tan oo kale haysata isticmaasha, yani tooda saa uma awood badna, laakiin at least yacnihi mid ay aad iyo aad ciidamada Israa'iil ugu wareeriyeen ay haystaan. Marka Israa'iil tan ayaa hadda loo keenay oo la leeyahay dabcan waxay aga fududahay diyaaradaha qaarkiisa isticmaasho iyo gantaalada qaarkiisa ee qaaliga ah ay rido, maxaa yeelay middan ayaa ka kharash yar ayaa la leeyahay siday ahaataba. Okay, videogii marka waa kana oo aadkay aadka loo hadalhayay. Hal mar aan codka gaabiyo.
لغاية 130 متر.
U fiirsa ninkan soo ordaaya, arag masaafa sifriyada la sheego, yacnihi fiiri wuxuu ku dhejinayaa meeshan. Weli baan istaajiyo, cafwan. Okay, waxaad arkaysaan meeshan dhexdeeda, halkan waa albaabka dabaabadda. Ogow, dhinacan way ka xiran tahay, dhinacanna way ka xiran tahay. Albaabkan waa albaab aad u adag. Intuu yimaado ayuu miinada ku dhejinayaa. U fiirso, waa kaas uu ku dhejiyey meesha. Hal mar aan weliba istaajiyo, okaadi. Marka duleel ayaad halkaa uga jeedaan, soo maahan? Halkaa qori ayaa kasoo muuqda sida uga soo jeeda. Xilligan waxaa inta badan loo badinayaa inay jijiifeen oo kale ama inay dhinaca fiirin ama ay mashquulsanaayeen. Siday ahaataba qoriga halkaa kasoo jeeda haddaad arkaysaan, ayadoo ay sidaa tahay ayuu haddana hee intuu yimaado uu sidaa ugu dhejinaya. Marka videoyadan aadaa loo hadalhayaa kow iyo sidaasoo kale. Videogii kale dabcan waa kana isagana, yani ciidamo nasasho ku jira ayagana, mid koofiyadiisa habaysanaya, cameramankan agtooda jooga, ayagana waa kuwana. U fiirso dhinacana, haddana camera loo soo wadayaa, u fiirsada. Almuhim, labadan video ayaa videoyadii Xamaas ay soo daysay ugu saameyn batay. Sababta waxay tahay, yacni waa dad sidaa isu ag jooga, kuwan way mashquulsan yihiin, umaba jeedaan, kuwana agtooday taagay inay dilaanay rabaan. Kaasi waa kuwii hadda ugu dambeeyay mogta, iyo kii kale ciidamadaanoo ku dhex jira dabaabad, dabaabadaasoo sensaro iyo dareemo leh eriyadeed oo dhan, kaamirooyinna ay ku dhegsan yihiin, ayaa intuu nin u yimaado. Hadda waa sidaa ogow, weliba kaamiroon iyo sensarada ka soke Meesha uu ku dhejinaayo qorigaa ku yaalla saa usoo jeeda. Macnaha haddii uu kan qoriga saa u haya ama eryadaa jooga, hadduu in yar soo jeedi lahaa ama uu difaac si fiican ugu jiri lahaa, madaxuu ka togan kari lahaa ayay leeyihiin. Laakiin waxaa dhacay waa maxay? Inuu Ilaahay saa indhaha dabcan oga tiray ama uu seexiyey ama ay mashquulsan yihiin iyo wixii lamidka ah. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.